Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabtaytiin, ma fiicantiin kulligiina? Waan ii salaamay meel walba aad joogtiin. Maanta insha Allah waxaa rabaa inaan ila qabsado my morning routine-kayga aniga ciyaalkayga. So insha Allah subaxaaneeto roob aa noo socda, subax qurux badan ayay ahayd. Marka insha Allah waxa aan rabaa inaan ila share gareyso wixii hore waxa aan suubiyay ani ilmaha leh. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Asxaabta, hadda maasha Allah waa kana musqushaan soo galay, ilkaha cadaysta rabaa, wajigaan iska dhaqa rabaa, kareem wax inaan marsadaa rabaa. Marka insha Allah subax kasta waxaan soo kacaa ilmaha inta ay soo kicin aan soo kacaa. Waxaan jeclaa inaan 2 hours mise 1 hour ka hortooda aan soo kaco, sidii waxa aan rabo u suubsado, waayo ilmaha soo jeedaan, wax haddii aad suubsanaysid iyo ma dhameynaysid. Marka maasha Allah waxaan jeclaa intay ayaga hurdaayaan sida waxyaalaha oo muhiimka ah u suubiyo. Soo markii ay soo kacaan aan time ula qaato, ula baashaalo, oona weydiiyo siday ku seexdeen, si iskala sheekeysano. Alxamdulilah. Soo hadda waa cadaystay, waa ujeedin, wejigaan dhaqanooya. Kabacdi insha Allah waxaan rabaa kareemka aan jeclaa inaan marsado. Kareemkaneeti Neutrogena cream aan lahaa, is dry skin u fiican yahay. Hani wejigayga qaleel waayo, soo marka wuxuu siinaa moisturizer uu siiyaa. So I love it. Wejiga wuu u fiican yahay wejigaas oo qaleelka. Hadda insha Allah marka waxa aan rabaa dariishadaha dhan inaan furfuraan rabaa, qolka iyo fadhiga iyo meel kasta, sidii oo hawada noo soo gasho, hawo fiican aa socoto. Marka subax kasta saasaan suubiyaa. Subaxii in the morning air fresh aan u baahannahay. Hadda insha Allah waxa aan rabaa hoos basementiga imaada qasaanka. Marka go-yaalaan rabaa insha Allah in aan ku shubto, so that easier inay i noqdaan oo maalin kale oon u dhaqin. Marka insha Allah subaxii waxaan suubiyaa wixii wasaq iga ah aan ku shubaa mise habeenkii aan ku shubaa. Haddii habeenkii aan ku shubo, subaxii waa la laabaa. Haddii aan subaxii ku shubo, galabihii aan iska laalaabaa, waayo waan nacbanahay markii oo dharka igu aruuraan. Markaas stress ay igu dhacay, anna waa murgaya. So insha Allah marka saana easier ah, saanaan suubiyaa. Dharkaan ma dhamaahayaan oo ku dhahay, dhar ma dhamaanayo. Adduunyo adduunyo shaq ma dhamaataa lalahay. Marka alxamdulilah. So hadda markii aan dharkaan aan suubiyo, insha Allah babygeyga qolkeeda aan rabaa dhar iyadana oo habeen hore aan ku shubay aan qalajiyay aan rabaa inaan u laalaabo aan rabaa. Insha Allah waa ila soconaysiin. Qolkeeda dharkeeda u laalaabayo sidai fudud ugu noqon markii loo baahdaba insha Allah oo loogu xiri karo, waayo waxaa fiican mar walba inuu wax kasta organizer ku ahaado. Alxamdulilah, hadda waan dhameeyay. Jikadaan soo galo. Jikada subaxaaneyta ma ii nadiifsaneen. Usually habeenkii inta aan seexanaa meel kasta nadiifiya, but laakiin maalintaaneyta waa aan daanay. So marka waxaan decide gareeyay inaan subaxan aan iska suubiyo jikada, aan iska nadiifiyo. Sometimes human aan tahay, wax kasta perfect ma noqonayso. Sometimes you get tired, so when you're tired, mataqaan, just take a break, break iska qaado. Everything does not have to perfect noqdo ma ahan, because waxaan adduun waaye. So alxamdulilah, marka haddaa rabaa inaan iska nadiifiyo alaabta jikada ii taalo insha Allah.
Alxamdulilah, waa iska soo dhameeyay jikada hadda, maasha Allah. Waa ujeediin oo malay caagaas oon biyaha ku shubanayo purple-ka eh. Ma subaxii laba caag aan cabaa asoo eh before raashinka cunin, alxamdulilah. Marka hadda shaaha rabaa inaan karsado intay ilmaha hurdooyin, quraacdooda rabaa inaan u diyaariyo. Weli ma la soo kicin, so waxaan ka gaarsan dhahoyaa. So hadda wax yar aa hara, waa soo kacaya mar dhow insha Allah. Marka insha Allah waxaan rabaa shaah inaan u kariyo iyo pancake ay dalbadeen, iyo pancake inaan u suubiyo rabaa haduu Ilaahay yiraahdo, iyo ukun inaan u suubiyo insha Allah. Marka insha Allah waa arkaysiin anoo suubinayo, soo daawasho wacan. Alxamdulilah, quraacda waa dhameeyay kariskeeda. Hadda orange aan u jar rabaa, vitamin C ay leedahay, so orange inaan siiyaan jeclaa subaxii. Marka insha Allah, marka hadda nin walba saxankiisa ugu shubayaa. Marada madowga haddii aragtiin babyga ay soo kacday, so waa xambaarsaday. Marka insha Allah that's why marka babyga ay xambaarsan hadda insha Allah. Marka isla insha Allah tartiib u quraacaneynaa insha Allah. Waa arkaysin anagoo isla wal fadhino hadduu Ilaahay yiraahdo. Kabacdi maxaa la ana wax yar mishaari aan cunayaa, wax yar mishaari meel ku shubtaa, dieting aan ku jiraa aniga, iscaateysan ku jiraa. Marka wax healthy la cunaa. So subaxii waxaan jeclahay in aan ku quraacdo mishaarida. Mishaarideeda biyo lagu kariyo, caano ma lagu kariyo, wax yar cusbo lagu daraa. Kabacdi intaas iyo waxaan ku darsadaa sokor kuma darsado, malab baan ku darsadaa, wax walbo malab. So insha Allah tartiib aan marka u quraacanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Alxamdulilah, hadda hal saac ayaa kasoo wareegatay markaan quraacna cunay, alxamdulilah. Hadda marka waxaan rabaa before ee tabletkooda or TV fiirsana, waxaan rabaa ina oo xogo oo activity aan suubino. Soo gabadheeda yar waxaan rabaa insha Allah inaa kalaradeeda iyo ABC iyo nambarada iyo shape yaasha inaan baro hadda insha Allah. Marka muuqaalkeena intuu ka egyahay, haddii aan muuqaalka ka heshay, please don't forget like, subscribe, commentiga dhinaciina ahaado insha Allah. Videogan mahana videos kale intay iskula kulmeen, waxaan ii rajeynayaa bashbash iyo barwaaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina.